Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadar waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow oo muddo 3 maalmood ah u qabtay in ciidamada Cabdirashiid Janan ay kaga baxaan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay qabsadeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ceebtii abid ugu weyneyd ay dul hoganayso kadib Etoobiya oo amaro ku bixinaysa in Doolow ciidamada dowladda federaalka laga saaro. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in ciidamadii NISA ee Doolow laga bixiyey magaaladaasi kadib markii weerar bahalnimo ciidamada Etoobiya ay ku weerareen, sidoo kalena ay hubkii halkaasi yaalay ay qaybna la wareegeen, qaybna ay gubeen. Waxaa kale oo xusud midan daawadayaal, diyaarada Etoobiya ay leedahay ayaa lagu dul arkay xero UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo. Diyaaradahan ayaa markaas lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo indha-indhaynayay xerada iyo weliba istaraatiijiyadda qaabka ay u soo weerari lahaayeen. Haddaba rasaas kooban ayaa ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaa ay ku rideen diyaaraddaas. Wararkii ugu dambeeyey, Jubbaland oo rabtay inay dib u qabsato magaalada Beled Xaawo oo dhowaan gacanta lagaga dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo share garee si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowne. Gobolka Gedo xaalad cakiran ayaa ka taagan oo markaasi u muuqata in ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda ay isku fara saari doonaan. Maanta shir ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Shirkan ayaa waxa uu dhexeeyey saraakiisha Etoobiya iyo kuwa Jubbaland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee markaasi degmadaasi Doolow. Saraakiishan Etoobiya waxa ay sheegeen in ay amar ku siinayaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee magaalada Beled Xaawo haysta in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna in markaasi tallaabo culus ay qaadi doonto. Hub aad culus ayaa la soo geliyey magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo oo xuduud dheer laleh dhanka deegaanka Soomaalida. Sida muuqaalkeennii hore aan idinku soo gudbinay, ciidamada Etoobiya hub culus ayay keeneen degmadaasi. Sida qorshuhu uu yahayna, haddii awaamiirta ciidamada Etoobiya ay fulin waayaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan degmadaasi Beled Xaawo, dagaal ayay markaas ku soo qaadayaan. Jubbaland hadda waxay u muuqataa in ay taageero xooggan ka helayso dhanka Etoobiya iyo weliba dhanka Kenya. Shir saraakiisha Etoobiya, Kenya iyo weliba odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Doolow iyo ciidamada markaasi Jubbalandba ayaa ka qabsoomay ee degmadaasi Doolow. Shirkan ayaa inta badan waxaa lagu qaadaa dhigay lagana hadlay amniga gobolkani Gedo iyo sidii loogu hortegi lahaa ciidamada dowladda. Waxaana Etoobiya hadda damaceedu yahay in ciidamada ee dowladda ee dhowaan la keenay ee xere UK iyo magaaladaasi Beled Xaawo inay gebi ahaanba ka baxaan. Xataa Etoobiya waxay qorsheynaysaa in Garbaharey diyaarad dambe oo saanad military ama ciidan sida in aysan ka soo degin. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysay in gobolkani ay ka bilowdo maamul cusub oo markaasi Jubbaland inteeda kale ka madax bannaan. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysay in madaxweyne cusub oo ku-meel gaadh ahaa la keeno gobolkani Gedo, si markaasi doorashada qof iyo cod ay ku sheegtay dowladda federaalka ay halkani uga bilowdo ama ay uga hirgeliso. Haddaba Etoobiya warka la yaab kale ay soo saartay ayaa waxa uu yahay in 72 saacadood gudahood ay ku amartay in ciidamada Cabdirashiid Janan ay ka baxaan magaaladani Beled Xaawo oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ilo kale ayaa waxay sheegayaan kadib maanta markii la arkay diyaaradaha Etoobiya oo markaasi dul hahaabaya xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo oo ahayd goobta uu Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, in ay go'aansatay dowladda dhexe iyo saraakiisha xere UK ku sugan in ciidamadaasi ay saraakiisha ugu muhiimsan la geeya magaalada Garbaharey. Waxa ay dareemeen cabsi iyo markaasi dagaal ay ka cabsi qabaan inay kusoo qaadaan ciidamada Etoobiya. Waqtiga Etoobiya ay u qabatay ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo wax yar saacado kooban ayaa ka laaban. Lama garan doono waxa dhici doona haddii 72daada saacadood ay buuxsamaan oo ah waqtigii Etoobiya u qabatay in ciidamada dowladda lagaga saaro guud ahaanba Beled Xaawo.
Beled Xaawo Itoobiya waxay la rabtaa in ay dib markaasi u hanato ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxa uu si dhow markaasi ula shaqaynayaa arrimaha amniga ee gobolkani Gedana, uu kala hadlayaa ciidamada iyo saraakiisha Itoobiya oo saldhigoodu yahay Doolow. Haddaba Doolow oo si buuxda ciidamada daraawiishta Jubbaland ay gacanta ugu hayaan iyo kuwa Itoobiya, hadda waxay u badan tahay in ay u soo ruqaansan doonaan dhanka magaalada Beled Xaawo, inkasta oo markaasi Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisana ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin cid kasta oo kusoo weerarta Beled Xaawo in ay iska celin doonaan. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan oo goor sii horreysay maanta waraysi uu BBC da siiyey waxa uu ku sheegay in ay gacanta ku soo celin doonaan magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena ay jiraan dad markaasi ay u turayaan. Magaaladani Beled Xaawo waxay u muuqataa inay tahay mid dagaal kale martigelin doonta oo u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo. Arrinta ceebta iyo markaasi fadeexadda ku ha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay tahay in ciidamada Itoobiya ay maanta si toosa amaro uga dhex fulinayaan gudaha gobolkaasi Gedo oo qayb ka ahaa dhulka Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliya, wasaaraddii arrimaha gudaha, ilaa iyo hadda wax war ahaa oo ku saabsan xaaladani ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo Itoobiya oo markani dagaal isku diyaarinaysa ee ma jirto. Itoobiya waxa ay ka hortegaysaa in ciidamada Masar la keeno gobolkani Gedo, sida qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay. In ka badan 5000 oo askari ayaa loo qoondeeyey in ay fadhiisimo ka samaystaan gobolkani Gedo si arrimahooda siyaasadood ay ugu fushadaan, laakiin taasi ma aha mid ay aqbalayso dowladda Itoobiya oo ciidamadoodu ay ka joogaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Haddaba dowladda Itoobiya iyadoo danaheeda ka dhex aragtay in aysan markaasi wax dan ah u wadin ciidamada Masaarida, oo markaasi Masar iyo Itoobiyana ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil, in ay ka hortagaan inta aan la keenin. Haddaba maalinka berri ahaa ilaa caawa lama garan doono waxa ka dhici doona magaalada Beled Xaawo, oo waqtigii Itoobiya ay u qabatay in ciidamada dowladda Cabdirashiid Janan ay ka baxaanna wax yar ayaa ka laaban. Haddaba Jubbaland qorshaheedu waxa uu yahay inay dib gacanta ugu dhigto magaaladani Beled Xaawo oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu istiraatiijisan, hase yeeshee dowladdu ay rabto in ay ka dhigato magaalo markaasi ay ka bilowdo doorasho qof iyo cod ahaa, islamarkaana ay ka dhigto maamul ay ku darto qaab dhismeedka cusub ee maamulka markaasi ay sheegayaan in dowladda ay ka dhisayaan gobolkani. Haddaba xiisad culus ayaa markaasi ka soo cusboonaatay gobolkani Gedo. Horey waxaa ugu dirirayay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa Cabdirashiid Janan, inkastoo markii dambe ay la wareegeen ciidamada Cabdirashiid Janan, oo sida saraakiil Jubbaland ay sheegeenna ay iyagana leeyihiin xeelo dagaal ayaanu dib uga baxnay oo ma aanaa rabin in lagu dhex dagaalamo gudaha magaaladaas. Ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland waxay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Beled Xaawo, laakiin hadda waxay u muuqdaan in dib ay usoo rogaal celin doonaan, gacantana ay ku dhigi doonaan magaaladaasi Beled Xaawo oo maalmo ka hor gacantooda ka baxday. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Taniyo muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.